Reer Burco mid baan odhanayaa. Reer Burco, inta ammaanee la sheegay way leedahay Burco, dhaliilla way leedahay. Dhaliisheeda waa in la sheego. Dhaliisheeda ugu weyn waxa weeye wixii maantii dhaweyd dhacay. Somaliland 34 sano kama ay dhicin. Mudaharaadku waa sharci, xeerkaa ogol in la mudaharado, laakiin ifsaad lama ogola iyo takhriib lama ogola. Sharcigu ma islaamku ma ogola, ka dowladdu ma ogola, curfigu ma ogola, dhaqanku ma ogola. Waxa weeye halkii maanti dhaweyd la isla gaadhay waa arkayseen. Dukumentigii dowladda la baabi'iyey, madaxa isla wada geli doontaanoo xeerarkii aad ku kala baxayseen ee wasaaradaa yiilay waa la wada baabi'iyey. Mooshi waxaa ku kala bixi doontaan. Waxaad moodaysay dadkii dhallinyarada ahaa inay macallimiinu yihiin hablihii yaryaraa iyo dhallinyaradii Laascaanood ka mudaharaadaysay markii dagaalka ka socday. Qalinkoodii baad moodaysa inay soo qaateen, luqadoodii baad moodaysa inay ku hadlayeen. Anigu maba arkayn wax maxaabiis u hadlayee, hadalla xunxun oo kale oo aan sharaf lahayn oo kuwii dhallinyaradii halkaa joogtay ay ku hadlayeen yaad moodaysa inay qalinka ka qaateen. Bal dib u dhegayso qof walowba dadkaasi waxay ku hadlayeen. Waxaa kaloo dhacaysay hablo yaryar oo dhallinyaraa oo kuwii la guursan jiraya oo kuwii la gaadan jiraya oo anigaygaa 70 jir iyo waxaan afkayga ka hadli karin ku hadlaya oo laga duubayo. War mee raggii dhalay? War mee kuwii la dhashay? War miyaanay guur dan ka lahayn? Beriga hore gabadhaha guur beesha baa la odhan jiray. Waxa weeye lama qaadan karo, lamana aqbali karo dhaqan waxa weeye waa in dib looga xisaabtamo arrimaha noocaasa. Waa reer Burco intaasaa la odhanayaa. Reer Burco waxaan leeyahay qiimihii ay ku fadhiday Somaliland wixii maanti dhoweyd dhacay wax u munaasiba ma ahayn. Waxaan intaa raacinayaa Somaliland iyana kelmad baan odhanayaa. Somaliland waxaad moodaa weliba beesha dhexe in dhaqankii ka xumaaday. Odayaal baa soo fadhiisanaya, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu beri fulaan nahay. Waa idabdaro weye, wax la qaadan karo maaha, dhaqanna maaha, mid diineedna maaha, mid akhlaaqeedna maaha. Waxa weeye arrimahaas kollay shuruucbaa laga soo saari doonaa. Lama daawan doono in reer meel intu soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlo, in odayaal dhaqameed intay meel soo fadhiistaan waxay doonaan inay ku hadlaan. Lama aqbali doono, lamana wax jiri doonana ma noqon doono. Madax dhaqameedka salaadiinta xadka goostay waa la xakamayn doonaa, sharci baa loo samayn doonaa. Waayo iyaga xadkii dhaafay, kii sharafta lahaa iyagaa dhaafay. Halkii loo doortay inta la doortay qaar aan badan oo aan la doorin waaba jiraane, iyagaa dhaafay. Marka waa in sharci xakameeya waa in loo sameeyo, lamana aqbali doono say u wadaan. Waxaa intaa raacdaan kusoo gebagabaynayaa gobolkan iyo wixii bari ka xigaba waxaa dowladdu ka leedahay ujeedo weyn in horumarin la sameeyo. Horta iminka gobolka inta loo sameeya idiin sheegaya gaarka u ah, ragga horena way sheegeen, ciidanka laydinka qarameeyey intuu leegyahay waa ogtihiin. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku tallaabsaday oo ku dhiiraday oo madaxweyneyaashii ka horreeya ku dhici waayeen madax taabasho inuu ku sameeyo ciidanka qaranka oo la tiriyo oo la tiro koobo oo tiradiisa runtaa la taabto. Ciidanka aanu qaramayna madaxweynuhu amrey la qarameeyo ee 60,000 gaadhaya kuma jiro miisaaniyadda dowladda, miisaaniyadda qaranka kuma jiro. Annagaa madaxweyneha xil ka saaran gaye halka mushaharkooda laga keenayo. Waa badheer uu madaxweynuhu u badheeray oo beerka u dhigay inuu kii horena madax taabasho ku sameeyo, kii dambena uu qarameeyo oo ay maanta ciidan qaran yihiin oo xoogga Somaliland ku faanayso uu bilow ay u yihiin, iyo in ciidankii hore jiray iyagoo ku biiraya, iyagoo ka mid noqonaya, iyagoo xoojinaya, iyagoo ahay xoog soo biiray yihiin, iyagoo weliba ay yihiin dadkii la qoran jiray, loo qoran jiray ciidamada oo rag reer miya oo mas-uula ay u badan yihiin. Burcaa loo sameeyey iyo aagga bari. Waxaan markaa leeyahay wax horumarku wuu soo socdaa, waana la iman doonaa Burco, madaxweynena wuu iman doonaa, mashaariic badan waa laga samayn doonaa. Hay-aduhu Berberay taagan yihiin maanta, waxay leeyihiin shiikh ma soo gaadhayno. Iyo haddaynu maalinba wax wareera samayno, dadku wuxuu necab yahay rabashadaha, bini aadamku dagaalkuu necab yahay, qayladii buuquu necab yahay. Inaynu soo dhaweynaa baa loo baahan yahay, horumarka in gacmaha loo dhigtaa baa loo baahan yahay, in reer Burco gudahooda baa loo baahan yahay. Midnibaa laydinka rabaa reer Burco, waxaa laydinka rabaa nabadgelyo iyo soo dhoweyn.
Haddii aynu kaba dhammaan weyno tacabkaynu qabanayno, uu ammaan bay nala dhaafi waayo iyo nabadgelyo nala dhaafi waayo, waa guuldarro weyn weeye. Waxaan idinka rajaynayaa oo aan aad iyo aad idinka rajaynayaa, iyadoo shanta guryo Ilaahay bini aadamku leeyahay shantuba ay buuxsami doonaan, ka cibaadada, ka ganacsiga, ka xukunka iyo ka jeelka ee loogu talagalay qofkii intaaba soo jiidha. Marka hore waydin baryaynaa, waxaanu leenahay dowladdu waxay baridaa dadkeeda, u caqli celisaa, way wacyigelisaa. Haddii taa la waayo, sharcigaa shaqayn doona. Dadka khaldaya nabadda ee ku cayaaraya lama eegan doono. Aad ba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.